Marmarsiyaha ka dhigan qof marwe ah oo weliba hal habeen gurigeeda ka maqnaanayso, weli bilaa sabab ah. Ii sheeg, maxaan kugu tiriyaa?
Ninkii keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul.
Wax walba iska dhacayaan, maxaa la sameynaya?
Hay, maxaa ka qaldan?
Iskaga dulqaada noloshaab sidaas iska ah.
Haa, aad iyo aad way iska dhammaanaysaa, dhib malaha.
Oo sugbal, aamus, shanqar ayaan dareemayaa. Xamdi amay tahay?
Alla, maanta unbaa gacan galay naagta qolkeeda, maxaa ii keenay?
Xagga sii gal, anaa sii boojeenaye.
Alla, haddaa inta gala amaa li arkaa.
Haye, goormaa imaatay?
Wax yar ka horaan imaaday. Adi xaggee aadayna?
Gabadha guriga ka shaqaynaysa ma aragta? Horta meelaana ka raadin ma lahane, ma aragtay?
Alla, maantaa la gacan gala, haddii ay aragta talo maxay igu sameyn doontaa?
Gabadha guriga joogtaya? Okay, laakiin xaggee aadayna? Xaggee ku dambeysay?
Alla, intii aadaa amay aragtaane.
War maxaa isla qaloocinaysaa? Gabadhaa ku weydiiyey, gabadha ma aragtay?
Ma arkin. Ee teeda kale, aad gabadhaas le maxaa ku daba dhigay? Mar walba maxaa u raraysaa? Ma iska yeertid? Gabadhaas waa gabar miskiin oo ogtiyey, ma faraha ka qaadid?
Haye, kulaalku waa imiin sheegi kartaa micnaha? Waa raadinaa maahan, 24 saaca raadinaa. Naagta lacag ay u shaqaysaa ma ogido? Maxaa kaa galaaday? Warjecliyaa ku haystay meeshas fadhiyaa ku dhaano haddaadan arkin naagta.
Abaayo, maxaa kugu dhacay? Bisha gabagabo waaye, lacagta waxbarashada ma keentid?
Haa baasuuri, waa ogaa inay bisha dhammaad tahay. Beriyaa reerka lacagta weydiinaa, habeen dambe waa keenaa insha Allah.
Haye abaayo, beriyee dhaafinee lacagta adoo wadin imaanina lidhehe.
Cali, waa kaa raaligelinaa wixii shala dartii kuugu dhacay.
Dhibaato ma lahan hadeertaan inaad iraaligeliso, laakiin waxaa aad u xanuun ah qofkan dhibaatadaas u maraayo inuusan waxba iiga ogeyn. Waan ka xumahay.
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa micnaha?
Ma ku fahmin maxaa ka wadaa ilaa intaan waqti ku siiya oo aad igu fahanto intaan kadib.
Waqtigii waxaa ka hadlaysa maxaa waaye? Ii jilci warkana toos iigu sheeg, maxaa ka wadaa waxaas?
Maxaan ku jilciyaa? Intaan badaa ifahmi weyse, uma malaynaya had kadibna inaad ifahmi doonto. Anyway, waxaan jeclaa lahaa inaad dhankayga ahaato. Adiga sidee kula tahay?
Inaad dhankayga ahaato maxaa ka wadaa? Tan kale, nin reer leh ayaa tahay, xaas iyo caruurna ay u joogaan, maxaa ka hadlaysaa adi?
Horta ma diidan inay xaas iyo carruur ii joogaan, balse mar walba waxaa muhiim ah naf walba meeshay ku qanacsan tahay ayna ku faraxsan tahay inay ahaato. Sidaas darteed aanan saas kuu dhehe, wax kale ma jiraan.
Maya Cali, macquul maahan taas. Gabar walaashayna inaa qiyaamo ma rabo, waxaas gadaal ula laabo. Tan kale, ani meeshaan shaqaa u imaaday, lii shaqadeydaa gudana waana shaqaysanaa, adigana reerkaagii carruurtaada ilaasho.
Dhibaato ma lahan. Muhiimaddu waxay ahayd wax qalbiga ku jiro inaan kuu sheegto. Ama aqbal ama diid, go'aankadaa leh, laakiin muhiim waxaa ah inaad ka soo fikirto. In muddaan ku siinayaa.
Maya, taas inaa kasoo fikiri muu baahni, ee waa ku barayaa xaaskaaga iyo carruurtaada ilaasho, xaaskaagana waa qof wanaagsan.
Xamdiye, feeri labada bushinka ma joogi karne ee meel ka shidan caawa aanii wado oo habeenkii madaxa lagu baxsado ilaa subaxiina aan meesha ku jiraan, subaxii bisaa kasoo baxoonaa, wixii qarashaana anaa qabo.
Waa ware war, waxaas howlaheyga waa mawa ka joogi kariye, waa ku raacaani. Haye, mana raacay mulkaadii?
May, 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 anima ku jiro, idinka le waaye. Xaafadaa liii kacsan yahay, waa iska sii baxaa.
Haye waaye, haddee saas tahay.
Qofkaas awal wax ma ogeyne, fiiri, isoo diyaari, bax, inta kuu sugaa, soo dhaqsaya.
Haye waaye.
Maalin socdaa dhib ku qabey, haddana habeen maqnaansho ma ii keentane.
Intee ku maqantaa? Waa saaca. Wallaahi gabadhan waa iga yaabis.
Haye.
Liibaanna keenno, waa is soo diyaariyey.
Ay waayahay nabad.
Mulki, maxaa kugu dhacanaya waxbarashadaada u dayacdane? Midda kale imtixaan gal ilaa waqtiga kaa soo baxee.
Wax ma kuu sheegaa? Adilee ku anfici, adilee ka faa'iideyso. Mar horaa waxaas iska dhaafee.
Gabadhan waddo qaldan ay ku socotaa, waa inaan walaasheed u sheegaa.
Xamdi weli ma imaanin miya?
Buu ma aqaan, way imaataa umaleynaa. Qolkaa may ku jirtaa?
Haa, okay, waa yahay. Qolkeedana ma ku jirtee? Ilaa saak ma imaanin miya?
Ma aqaan abuu, saaka dhan ma arkin baani.
Wallaahi way halaawday. Xalay ilaa haddeertan way maqan tahay. Adi wax may kuu sheegtay? Meeshaasaan aadaya may ku dhehday? Wax ii sheeg bal.
Maya, ani wax gaara ii sheegta ma jiraan, laakiin shala mar ayadoo telefoonku hadlaysaa maqlaayay faamiligeeda ay la soo hadleen. Amuu barbaleem haystaa.
Barbaleem hadduu haystane way ii sheegi lahayd. Taas ka soo gudube. Ilaa haddeertan jawaab ayaan kaa sugayaa. Wax isbeddel aan kugu imaan miya?
May, run ahaantii wax jawaaba weli dhankayga ma jiraan. Sababtoo ah waxaa ka cabsanaya inaa shaqadeyda waayo. Mana rabo reer dhan oo dhisan inuu daraaddii ku burburo. Waa sax, wax waa ka heli kartaa, qalbina waa leedahay, kuuma diidani. Iga raali noqo. Mana rabo waxaa soconaynin inaa waqti iskaga lumiyo.
Oh shit, hal mar qalbigayga yaa ku furo wax ku jira akhrisatidii. Waxaan soconayn maxaa ula jeedaa? Inta noloshaada ka dhiman inaan ku garab istaaganaa diyaar u ah. Caqabad walba oo nolosha kugu soo wajahdo inaan kaa dhiciyo oon kaa difaaco anigaa diyaar u ah. Adiga nolosha intaan keliya ayaad ka hadlaysaa. Mar walba inaan ku ag joogo nolosheeda kaa dhigto oon guur xalaal ah kula wadaago midaasaan doonayaa. Adigana maba ifahansanid. Intaan kadib se wax kuugu sheegaa ii sheeg. Waan la yaabana.
Naaya, adi maxaa fadhiga ku keenay? Adina warkaasaa keenta maaho.
Adataa shaqadaada mee xalay dhan inta ku maqneed? Intaasaan ku weydiinayay. Su-aashaan ku weydiinayay iiga jawaab. Adiga xalay guriga intay kaga maqneed? Ii sheeg bas keliya.
Adi fiiri gabaray, wax fadhigay kusoo geliyaa sheegay iga soo baxaa ku dhahno, ani adi wax xisaabtamaynaaye. Iga soo bax.
Adiga gabadhan wax marmarsiyaa ka dhigan ee su-aasha ku weydiiyey iiga jawaab ee ila hadal.
Alla reerka amaa dhibaato u geystaa maanta baxaraa galaye.
Taasaa ii dambeysay naagta maxaa qolka kala qabanaysay? Tan kale maxay tahay waxaa ka hadlaysay?
Waxaas marmarsiyaha ka dhigan qof marwe ah oo weliba hal habeen gurigeeda ka maqnaanayso weli bilaa sabab ah. Ii sheeg maxaan kugu tiriyaa?
Adiga ruuxaadaa marsii wadid. Qof bilaa sabab gurigiisa ugu maqnaanayo ma jiraa? Ani shalaa walaashay isoo wacday waana aaday. Waxaas dhan kasoo tag. Su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaab. Naagta maxaa kaa qabanaysay?
Walaashayaan jire. Soo mihii qof dhan oo mas-uul ka ah anoon ogeyn se u baxaysa u soo dhexee weliba. Horta waxaas dhan soo duuduub. Laba maado mid soo gal. Inaad gurigan edeb ku joogtid oo anoon ogeyn aadan ka bixin. Ama maahan inaad guriga hooyadaada aadid aa bariiska la cuntid. Labadaas mid soo gal.
Haye, goormaa bilowda inaad saan ila hadasho? Walaa qof meel soo arka uma xumid. Waa fiican tahaa ku dhahay qofka dhibkan dhan keenaa ogahay. Fiiri gabaray, maxaa kirinaysaa micnaha?
Abbaa ciyaalka mushaari kuugu karinooyaa.